Ku dhaqanka sharcigu waa guul, dayacaadiisuna waa hoog iyo halaag. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Jamhuuriyadda Somaliland waxay sanadkan muujisay inay tahay qaran ku dhaqan sharciga, danaha guud ee dalkeeda iyo shacbigeeda oo u midaysan. Waxaa kaloo ay muujisay midnimo iyo wada shaqayn buuxda oo xukuumadda, asxaabta siyaasadda iyo ururada bulshada iyo shacbiguba ay u wajaheen duruufaha adag ee dabiiciga ah ee dalka la soo darsay. Waxaa tusaale inoogu filan qaabka ay u wajaheen waxna wadajir uga qabteen abaarta baahsan ee baad iyo biyogaadhsiinta u baahnayd. Gurmadka abaartu waxay dunida maanta inoo qiraysaa in kaalmada shisheeye ee laynoo fidin jiray ay ahayd mid aad u yar, hase ahaatee Ilaahay oo aan la kaashanay iyo damqashada walaalnimada ayaa inoo suurtagelisay in dalal badan oo inaga dhaqaalo badani waxay qabsan laayeen ay noo suurta galaan. Xaaladda dadkeenna ay abaartu ku habsatay weli kamay soo kaban, waxayna inoo baahan yihiin in la sii wado kaalmada iyo gacanqabashada aan u fidinayno. Masiibadii ku dhacday suuqa Waaheen waxay dhaawac weyn u geysatay dhaqaalihii dalkeenna. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland qaadana waxay dunida u muujisay sidii ay shacbi iyo xukuumadba loo midaysan yahay sidii looga soo kaban lahaa. Tallaabooyinkaasi waxaa lagu xusi doonaa taariikhda dalka, waxaana diiradda la saari doonaa sida fadhi qudhaha loogu tabarucay $8 milyan islamar ahaantaana iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland aan la aqoonsanayn 40 dal ay uga soo tacsiyadeeyaan. Waxaana intaasi raacda in 1000 ku dhowaad ganacsatadii hantidoodu yarayd la siiyey lacag ku dhow $2 milyan si ay nolol maalmeedkooda usii wataan. Midowda Yurub, dalalka Jasiiradda Carabta, Maraykanka, Taiwan, Qatar iyo hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay oo aanu kala hadhin ayaa u soo diray dalka si ay u hubiyaan khasaaraha suuqa Waaheen. Arrimahani waa guul inoo soo hoyatay, waxaana saldhig u ah ku dhaqanka sharciga, ilaalinta danta guud, midnimada iyo isku tashiga. Ilaahay baana mahadle. Dayacaadda sharciga iyo danta guud waxaa ka dhasha khilaaf u horseeda hoog iyo halaaga, waxaana tusaale ahaan inoogu filan xaaladda Soomaaliya ee maanta, kuwaasi oo ah Qaramada Midoobay oo sheegaysa in 350,000 oo carruur ah ay qarka u saaran yihiin inay macaluul iyo darxumo u dhintaan, 6 milyan oo qof inay biyo-la-aan baahsani hayso, wax gurmadana aanay haysanin. Xukuumadda Muqdisho oo 2 bilood ka hor ku dhawaaqday guddi abaareed, kuwaasi oo ku mashquulsan loolan iyo khilaaf siyaasadeed. Dowladda hoose ee Muqdisho oo qiraysa inaanay waxba u hayn ay dadkaasi wax ugu qabato, iyadoo caalamku ay malaayiin dollar ku bixinayaan Soomaaliya. Qiimaha booyadda biyaha oo tuulooyinka fogfog haddii ay helaan ay ku joogto 100 ilaa $400. Waxaana leeyahay xaaladda Soomaaliya waxaa sabab u ah khilaafka siyaasadeed, danaysi gaar ahaaneed ama kooxeed oo maalinba midabyo cusub yeelanaya, arrimahaasi oo natiijooyinkoodu noqonayaan inaan dadka loo danaynaynin. Shacbiga dalkaasina hoog, silac iyo rafaad joogta ayay ku jiraan. Ogaada, dhowritaanka sharciga iyo ku dhaqankiisu waa udubdhaxaadka midnimadeenna iyo waxooda qabsigeenna eeyaan la ilaawin. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana halkan idinkala socotiinaya anigoo Asaabi Cabdigoole.